Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay sida ay wasaaraddiisu uga howlgeli lahayd biyaha roobka ee da'aya ee galaya badda iyo qaabka ugu habboon ee looga faa'iidaysan lahaa waqtiyada ay abaaruhu jiraan. Geesta kale, Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyuhu, waxa uu ka hadlay qorshayaasha ay wasaaraddiisu ku tallaabsan doonto waqtiyada dhow oo ay ka mid yihiin ceelal biyood ay ka hirgelin doonaan qaybo kala duwan oo ka mid ah guud ahaanba Somaliland.
Qabano biyaha cirka ee ka da'aya ee rainka oo aanu uga faa'iidaysano abaaraha soo noqnoqday. Waxaa jira hadda qolyo badan oo projectyo badan oo wada. Ceel halkan Xumba Weyne oo qolyo Imaaraadkii ay ka howlgaleen, isagu waa gebagaba oo uu kusoo beegmaya xilligan roobaadka, uu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waa noo diyaar oo dhammaaday inaanu furno sida ugu dhaqsaha badan, inaanu furno unbaanu talada noogu jirta. Dhaaman badan oo iyana xaggan kolley dhowr dhaam baa jira iyana oo iyana hadda la bilaabayo, inkastoo aanay xilligan hadda laga yaabay inay kadib dhacaan, si qorshahooduna uu yahay dhaamamkaasi in biyaha cirka lagu qabto, waayo waxaa la yidhahdaa approximately biyaha cirka Somaliland 80% waxay ku dhacaan badday ku shuman oo khasaare inaga ah. Waxaana haddii aynu biyaha at least, maadaama 80% aynu soo yarayno numberka khasaaraha ee biyaha oo aynu ka qabsano 50%, waxaa laga yaabaa inaynu abaarahan biyo la'aan dambe aan inagu dhicin. Dadaal badan baan ugu jirnaa, projectyo badan baa noo socda. Kii aanu furaynay maalintii dhaweyte ee African Development Banku ay nala wadeen ee aanu maalin dhaweyta furaynay, haddana xayeysiiskii kambaniyadii ka qayb qaadanayay already ay noo yimaadeen oo petitionkii aanu wadno, ciddii ku guulaysataana haddii ay shaqada hore ka qabanayso. Waxa weeyaan qorshayaashaasa horta noogu jira biyaha lumaya.
Ugu dambayntiina waxa uu wasiirka wasaaradda kheyraadka biyuhu tacsi u diray laba hablood oo uu daad ku qaaday dooxa Awbarkhadle ee waqooyiga magaalada Hargeysa, isagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aad baan uga xumahay reerkaa iyo dadkaa, tacsi baan horta uga dirayaa dadkaa dhintay, waa uga tacsiyeynayaa. Waana maqaadiirta Ilaahay, dee lama baajin karo oo waa amar Ilaahay baan leenahay, laakiin ka xukuumad ahaan waxaan jecelahay inaanu labadaa tog, Dacarbuuq iyo meesha la yidhahdo Awbarkhadle, inaanu dee hay-adaha iyo dadka magaranaysa projectyada inaan iyana kaga faa'iidaysano. Oo de anu haddaba arkay arrintaasi xalay, arrin naxdin le bay ahayd. Shacabkuna dee annaga wixii biyaa uga mas-uula oo dowlad ahaan, xukuumad ahaan inaanu ka shaqeyno. Waxaan jeclahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan, dee hadda seasonkan lagama gaadhsiin karo, xilliga roog baaba da-yahay, inaanu sanadaha dambe aanu khasaarahaas oo kale inagu dhicin oo aanu bridgeka haga kor loo qaado, meesha biyahana laga block gareeyo oo biyaha laga faa'iidaysto ama beeraha ama si kale loo.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.